Maxamed markii uu soo baxay bay haweenku soo baxeen oo Ilaahay sharaf u dhameeyey, karaamo u dhameeyey, Ilaahay uu sidaa ugu hiiliyey. Weligii ma arag kitaabka Qur-aankaa meel Ilaahay gabadh kaga warramayo, hadday Maryama bintu Cimraan tahay, hadday Nebiyullaahi Muuse hooyadii tahay. Wuxuu Ilaahay adeegsanayaa allaa taxsanii. Wax kaloo kale marka laga yimaado, gabadha kuma weegayn dhibta ku dhacda ama qadarka ay maraysa. Ilaahay markaaba u waxyoonayay inaanay murugoon. Wax kaleeto kala daayo, Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa gabadha inay murugooto, waayo murugadu gabadhu way ka xeel dheer tahay murugada ninka. Ilaahayoo sidaa kuugu hiiliyey, rasuulkiisiioo sidaa kuugu hiiliyey, diintii Ilaahay oo kor kuu qaaday oo ku sharaftay, maanta meeqaamkaaga in hoos loo dhigo oo lagaa dhiga calaamad ganacsi oo lagu dhahdo magac baad leedaho, dabeedna taydha lagugu sawiro oo kartoonka lagugu sawiro oo boodharka gudaafadaha dhexdooda ku yaalla lagugu sawiro. Ilaahay waxa lagala xishoon waayey oo dib looga dhigi waayey Nebiyullaahi Maxamed oo lagu yidhi dumarkaaga iyo dumarka mu'miniintaaba far inay xidhaan xijaabkooda. Waayo, Ilahay muxuu ku falayaa xijaabka? Waayo gabadhu ilaalo.